Wallahi ninka naag guba asigana qolka in lagu xiraa lagu gubo.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Ilaahay ka baqa, hana gubina. Marka ragga saaran guur ma galaanbo.
Heer Mirnaay saasay ku baaqayaan, heer Mirnaay saasay ku baaqayaan.
May, macnaha aniga guurkii waxbaa guurso markaas dhaa waxooga sheeka waxaa la dilo, waxaa la sibo shakiya nimanka Soomaalka sii qaado, macnaha cabsi cabsi waa booda.
Halkani waa isgoyska Mirinaayo. Waxaan kula kulmay hablo badan oo aad u caraysan, kuwa oo inta badan aad uga xun gabadhi dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waraysi ayaan la yeeshay qaarkood, waana kuwan iyagoo markaa ka warramayo carida markaa ay muujinayaan iyo waxyaabaha ay usoo bannaan baxeen maanta. Soo dhawaad marka hore. Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Ficli Shariif Jimcaale.
Haye, maanta halka maxaa u imaatay?
Maasha Allah, waxaa u imaaday muxuu ahayte inay cabasho aan ah.
Haye.
Cabasho waxaan ka ahay anankoona la gubaayo, muxuu ahayte una dhexayna raggi, muxuu ahayte ishaay dabri la daynaayo, hortaas waa ka xumaaday.
Haye.
Taasaa cabasho ka ah.
Waaya, maxaa farin diraysaa marka?
Waxaan fariin dirayaa ragga inay isu noqdaan.
Haye.
Aynana gubin, ay gubid dhan iska dhaafaan.
Haye. Waayahay, hadda dhawaanay ahayd gabadhii markii la gubay, Allah u naxariistay Luul. Waxaa leenahay in cadaalad ay haystaan rajeynaya. Ragga ma wada xumo, laakiin hal xaba xun. Idin dhammaan maanta ragga aad taagantihiin, maxaa halkaas loo samayn karaa?
Waxaa halkaas loo samayn karaa kii xun inuu xumaatada iska dhaafo ee uu dhaqan wanaagsan ku dhaqan yahay.
Waayahay, in adaa maasantahay. Maama, soo dhawow adigana sidoo kale, halka maxaa u imaaday?
Waxaa halkan u imida gabadha la gubay.
Haye.
Waana ka caraysanahay.
Haye.
Waxaana uga caraysanahay xeeyeed isha gabadha in la gubo, ilmaheeda lagu hor gubo, ayadoo gabadha ninka biilaysay gaari u gaday, hantideeda siisay, in hantideeda lagu gubaan ka xumaa maanta. Haa.
Maxaa farin diraysaa marka?
Ragga inay haweenka gubitaanka ka dhaafaan. Haa.
Ay isu noqdaan.
Waayahay, ma jiraa fariin u dirayso sida hay'adaha amniga oo kale oo haddaba la sheegayo in weli aansan ninka gacanta lagu hayn, gabadhiina markaa weli ay firinjeer ku jirto aansan la duugin?
Gabadha in oo ninkii dilay la keeno waaba ku qanacsanaaba annaga. Haa, soo ninka gubo, nin ha gubo dambe uusan u fakanba.
Haye.
Haa, oo tiirka la geeyo.
Hadda ninka waxaa leeyahay familkiisa dambaa gadaal ku haystaan si markaan ay u badbaadiyaan. Taas maxaa ka leeyahay?
Wallaahi qaraabanimo hadday ku haystaan ma sheegi kari, laas in cadaaladda la keenaan sii jeclaa lahay aniga.
Waayahay, aad waa
Cabashaan kahay, cabashaan kahay in muxuu ahay falcelin lagu sameeyo oo muxuu ahay ninkaas soo qabtay ee fara godan lagu qabto, taasaan ina Shariif Jimcaale haddaan ahaa cabasho ka aniga. Haa.
Waayahay, aad waa mahadsantahay.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Waxaa waaye waa caraysanaa, saa ujeedidba meel meesha lasoo buuxshay. Waxaa waaye dumar haddaan nahay, waxaa macnaha ninka nimanka Soomaalida inaan dhalno oo ananka macnaha u dhaxno oo waxaa waaye ananka mar walba garab taaganahay inay ikana saas ay noo galaan ee macnaha ayna gubaan, waxaas xaqa maaha, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ninkaasay tahay, ani waxaan ugu baaqi lahaa dowladda inay tiirka geyso la dilo saa nin kale oo berri ugu dhiiran, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waxaa hal kaloo oo qalan oo arkay. Marka waxaa waaye tacdiyadda oo gabdhaha Soomaali loo geysayo waa soo badata, ma fahanteen? Marka aniga waxaa waaye waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan ay macnaha ay gabdhaha ay xaquuqdooda ay dhaafaan, ee macnaha ay xaquuq ay siiyaan, ma fahanteen?
Fariin u diraysa hay'adaha amniga?
Hay'adaha amniga waxaa wixiiba qalad sameeya hala soo qabto oo tiirka hala geysaan loogu macnaha ninka dambe wax u sameyn. Saasaan rajeynaya. Marka insha Allah aad idin salaam.
Aad waa mahadsantahay. Dhow, meesha waxaa u imaaday?
Magacaygu waa Canab Cadow. Meesha waxaa u imaaday, maxaa la dhahay, waxaa u imaaday gabadha, yani haweenka Soomaaliyeed inaa yani una dhaxno nana gubaan. Yani waxaa aad ugu xumaaday gabadha oo yani ilmaheeda agoonta korsaysa, asiga oo inuu ilmaha yani u guursatay inuu ilmaha la guriyo ee haddana gabadha masaakiinta ooba nolosha dhaafsiiyo oo adduunka lagu siiyo ayadoo ilmaha agoona korsaysa. Marka waxaa aad uga xumahay yani gabadha Soomaaliyeed oo masaakiinta, Allah u naxariistay, wiil oo yani sheegu ninka nafta dhaafiyo istaaxan. Waxaa leen Ilaahu naxariisto. Ragga Soomaaliyeed waxaa leeyahay inay gacan isu qabtay. Horta ragga soo isku mid maahan, yaan isku dirin. Waa hal iyo laba waxa ku jiro oo yani oo xun. Waxaa leeyahay dadkaasna haddii oo yani lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno oo yani markaas oo waajibkiisa laga waraabiyo, yani inuuna waxaa isleeyahay oona oo yani nimanka kale say u tusaale qaataan inayna mar dambe dhibaateen.
Ma jirtaa fariin u diraysa hay'adaha amniga sida dowladda Soomaaliya oo kale?
Aad iyo aad si fiican. Waxaan leeyahay wiilkaaseti oo yani gabadha gubay oo nafta dhaafiyey, kulle asiga kama baxsano, magaalada kama baxsano. Waxaan maqlay in familkiisa ay sheeg, maxaa la dhahay, ay gadaal ku qarinoobaan sidii dhibka loo xaliyo. Marka ninkaaseti beri xaaskiisa guba adigoo kaaga darayhe xabadda xalinaas leeyahay, yani sharciga la hor keeno. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin hay'adaha amniga Kulli dhammaantood inay yani qofkaas soo qabtaan oo cadaaladda hor keenaan aa ku baaqayaa.
Waayahay Cali, waa aad aaminsantihiin maanta, waa badan tihiin, waa soo bannaan baxdeen, waa caraysan tihiin. Baaq ugu dambeeya aad diraysiin idinkoo markaa la hadlaya ragga Soomaaliyeed, weliba khaasatan ragga Soomaaliyeed, fariin aad diraysa ma jiraan hal mar?
Naaskaa nuugteen ciseeya aan dhihi lahaa ani. Naaskaa nuugteen ciseeya.
Sidoo kale anigana.
Ilaahay ka baqa, waa idin dhalnay, waa idin dhaxnaa, waa idin sheeg, maxaa dhahay, waa idin rafaadnaa Ilaahay.
Hooyo Sahra, maanta maasha Allah baaqa ugu dambeeyey ugu fiicnaana markaan dirtay. Mar kale ugu dambeynta, hooyo Sahra, maxaa ugu baaqaysaa ragga? Intaasaa kusoo afmeerayaa. Halkan waa isgoyska Mirinaayo. Waxaana waraysi la yeelanaynay qaar ka mid ah shacabka ku nool, khaasatan haweenka halkan ku nool oo aad u soo duwabaxay kana xun falalkii abni xumo iyo dilka ugu dambeeyey ee asbuucyada ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho.